Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan daawadayaal meel kasta oo aad dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Sabtiha, bisha Abril ah waa 27 sanada 2024-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a fadeexaddii ugu weyneyd oo ay qirteen dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba dowladda Mareykanka oo go-aan la yaab la qaadatay saacadihii ugu dambeeyey. Waxaan eegi doonaa dowladda Mareykanka iyo weliba markaasi wada shaqeyntii dowladda federaalka ee Soomaaliya halkaas miyay kusoo gabagabooday, iyo weliba xoogo kala duwan oo ka imanaya dhanka Somalilan oo markaa u gacan haatinaysa dowladda Mareykanka inay markaa siin doonto wax walba oo ay uga baahan yihiin Geeska Afrika, iyagana ay ku filnaan doonaan, iyo dowladda Mareykanka go-aankeeda ay qaadan doonto ayaan sidoo kale eegi doonaa, iyo falanqeeyaasha caalamiga waxyaabaha ay markaasi xilligan ay isbarbar dhigayaan ee Somalilan iyo Soomaaliya ku aadan, iyo doorashada waddanka Mareykanka uu dooran karayo ama uu kala dooran karayo labadaasi dhinac, iyo madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo sheegay in ay xidhiirka u jareen oo wax walba oo ay markaasi kala xidhiiri jireen dowladda Yuhuudda ay markaasi guud ahaanba gooyeen. Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa hadalkan ka sheegay islamarkaana ugu baaqay bulshada muslimiinta in meel walba ay joogaan in xiriirka loo jaro guud ahaan Yuhuudda iyo weliba wax walba iyo badeecadahooda kala duwan, isagoo tilmaamay in wax walba oo guud ahaan ku saabsan Yuhuudda inay jareen oo ay dhammaanba halkaasi kusoo gabagabeeyeen. Iyo xaaladda xidhiidh ee Somalilan iyo Jabuuti oo sii xumaanaysa kadib markii dowladda Jabuuti marka ay qaaday tallaabooyin kala duwan oo guud ahaan u muuqda in Somalilan ay kusii kala fogaanayaan. Iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wicid Faysal Cali Waraabe oo sheegay in loo baahan yahay in guud ahaan xabsiga la dhigo salaadiinta iyo odayaal dhaqameedka markaasi dadka isku dira. Waa sidoo isagoo hadalka u dhigay, waxaana guddoomiye Faysal Cali Waraabe uu sheegay in guud ahaanba salaadiintaasi loo baahan yahay in xabsiga la dhigo. Haddaba salaadiintaasi waa kuwama ayaa la isweydiinaya. Iyo mas-uul sare oo ka tirsanaa maamulka Koonfur Galbeed oo xalay si xun loogu dilay magaalada Muqdisho, iyadoo weli markaasi ay maqan yihiin maamuladii kala duwanaa ee la doonaya halkaas inay shirka ku yeeshaan, Koonfur Galbeedna ay ka mid ahayd maamulada la raacdeynayo ee u muuqda inay markaasi kasii go-ayaan guud ahaanba dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Haddaba dilkan ayaan eegi doonaa iyo weliba cidda geysatay iyo xogaha kala duwan ee markaasi kasoo baxaya iyo tuhumada la qabo. Qodobadaas iyo qodobo kalo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibayaal. Waxaan la socodsiinaya anigu Cabdixakiina, soo dhawaada. Aan ku bilownay, waxaa fadeexadda weyn ee hadhaysay ciidanka kumaandooska Danab ay gaadhay meeshii ugu xumayd, taasoo ay qiraal markaasi ka sameysay dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo iyadoo qiratay in musuq maasuq lagu sameeyey raashinkii ciidankaasi markaasi uu lahaa. Wararka ka soo baxay dowladda dhexe, gaar ahaana wasaaradda gaashaandhigga, ayaa waxaa lagu sheegay in saraakiil sare loo xidhay falkaasi ayna socoto baadhis dheeraad ah. Sidoo kale arrintan ayaa waxaa si weyn uga cadhooday Mareykanka oo tababaro ciidan siin jiray markaasi ciidamadaasi sida gaarka u tababaran ee Danab, wuxuuna joojiyey taageeradii ciidanka Danab ee Soomaaliya, taasi oo ka dhigan markaasi in ciidanka ay wajihi karaan xaalad markaasi hubanti la-aana, maadaama ciidankan ay aasaaseen islamarkaana guud ahaanba ay gacanta ku hayeen muddo dheer Mareykanka. Mareykankuna markaasi uu guud ahaan ciidamadan aasaaskooda iyo inay dhalinyaro fara badani ku biiraan oo aqoon-yahano ah oo markaasi guud ahaan ka taya fiican ciidamada kale ee caadiga ah. Waxaa sababay Mareykanka oo guud ahaan markaasi isagu soo jiitay dhalinyaradaasi oo qaar ka mid a xitaa Mareykanka loo geeyey tababaro halkaa kusoo qaatay, kadibna iyagu markaasi isku qaatayba inay ka mid yihiin ciidamada waddankaasi Mareykanka. Cornel Yuusuf Xuseen Dhankad oo ka faallooda arrimaha amniga ayaa idaacadda Kulmiye u sheegay in waxa dhacay ay dhaawac ku yihiin ciidanka iyo dowladda Soomaaliyaba. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in arrintan ay lid ku tahay ballanqaadkii madaxweynaha ee la xidhiidhay la dagaalanka musuq maasuqa ka dhex jira hay-adaha dowladda Soomaaliya. Arrintaasi waxa ay markaasi tilmaameen guud ahaan aqoon-yahanka, taliyaashii hore iyo weliba saraakiisha ciidamada inay tahay wax laga xumaado. Waxaa sidoo kale saacadihii ugu dambeeyey looga yeedhay safaaradda Mareykanka ee magaalada Nairobi taliyaha ciidanka xoogga iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya oo halkaasi kulan kula qaatay xubno ka socday waddankaasi Mareykanka. Waxaa la tilmaamay in guud ahaan markaa ay ka wada hadleen xaaladda soo kordhay iyo weliba ciidamadaasi in aanay fasixin Mareykanku, balse Mareykanku waxa uu ku hanjabayaa inuu ciidamadaasi guud ahaanba uu ka farabixi doono maadaama xaalkoodu uu sidaas noqday. Sarkaal Mareykan ah oo ay soo xigatay wakaaladda wararka ee Reuters ayaa sheegay in Mareykanku uu si dhab ah u qaadanayo dhammaan eedeymaha musuq maasuqa ee la sheegay. Waxaan rajeyneynaa inaan kala shaqeyno Danab abuurista ilaalinta lagama maarmaanka ah iyo weliba tallaabooyinka isla xisaabtanka si looga hortago dhacdooyinka musuq maasuqa ah iyo weliba markaasi in la leexsado arrimahaasi oo dhan.
Balse waxa uu sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay xabadka u garaacanayso oo ay dooneyso markaa in ay ciidamadaasi la maamusho. Balse arrinkan ayaa noqday mid guud ahaan Mareykanka iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay isku maandhaafsanayeen. Haddana musuq maasuq ayay kusii darsadeen ayaa markaasi wararku ay tilmaamayaan ama saraakiishan ay u sheegayaan guud ahaan warbaahinta caalamiga. War qoraal ah oo ay soo saartay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa lagu sheegay in si khaldan loo leexsaday raashin ciidanka loogu talagalay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa dhowrkii sano ee markaasi lasoo dhaafay waxay xoojiyeen tallaabooyinka isla xisaabtanka ee waafaqsan ajendayaasha dib u habeynta ciidanka, baaritaanada guud ahaan la xiriira ciidamada iyo weliba raashinka la leexsado, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Balse dad badan ayaa isweydiinaya markaasi ciidamada Danab waa ciidan markaasi la ogyahay meesha ay markaa guud ahaan kasoo baxayaan saanadooda iyo raashinkooda iyo guud ahaanba waxyaabahooda kala duwan iyo halka ay ku dhammaanayaanba. Waana sababta keentay markaa in si fudud loo ogaado guud ahaan in musuq maasuq lagu sameeyey wax walba oo ciidankaasi markaa u tegayay ama gaar ahaan raashinkii kala duwanaa. Raashinkii ayay soo qabteen, islamarkaana waxaa la ogaaday in musuq maasuq lagu sameeyey, iyadoo la dareemi karaya markaasi heerka ay ciidamadaasi gaadhsiisan yihiin uu Mareykanku gacanta ku hayo. Haddaba ciidamadii militariga ahaa ee Soomaaliya oo iyagu aanan la ogeyn markaasi guud ahaan raashinkooda iyo saanadooda iyo waxyaabahooda oo dhanba xaalkooda siduu noqonaya. Waxaa taasi markaa ay dad badan tilmaameen in dhibaatada ugu weyn ee ciidanka Soomaalidu ay u dhismi la'yihiin islamarkaana looga bixi la'yahay rafaadka muddada ku dhow 40-ka sano inay tahay musuq maasuqaasi iyo dulmigaasi lagu sameynayo guud ahaan dhalinyaro yaryar ah oo furimaha inta la geeya markaasi halkaa ku dhimanaya, ku dhiigbaxaya, islamarkaana waxoodii iyo xaqoodiina ay dad kale markaasi ku cunayaan hoteelo ku yaala markaasi Muqdisho iyo meelo ka fogfog. Waxaa arrintaasi la tilmaamay inay tahay guud ahaan waxa ay Soomaaliya ka degi la'dahay ee markaa dhibaatada ugu weyn haysata dulmigaasi iyo guud ahaan wax isdabamarintaasi iyo musuq maasuqaasi aan meelna kasoo gelin markaasi diinta iyo dhaqanka suuban ee Soomaaliyeed. Balse arrimahaasi oo dhan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inkasta oo la tilmaamay in ay isku dayda inay wax ka qabato, haddana dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa marka la barbar dhigo dowladdii Farmaajo oo dhibaatooyin badan geysatay kaga fiicnayd in ay markaasi dhanka musuq maasuqa iyo arrimahaasi ka hortagto. Walow madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xitaa sameeyey guud ahaan in maxkamadaha magaalada Muqdisho ku yaala inay si toosa u qaadaan guud ahaan cid walba lagu eedeeya musuq maasuq, uuna tilmaamay inay la dagaalami doonaan. Haddana xilligan waxaa la dareemayaa in musuq maasuq aada u ba'an uu ka dhacay ciidamada militariga oo markaasi guud ahaan la tilmaamay in waxoodiiba la qaatay. Meelaha qaar waxaa la maqlayaa markaasi in xeryo ay ciidamadu deganaayeen inay kasoo baxeen, sidoo kale in ciidamo la laayay oo meelo loogu galay, iyo sidoo kale dagaalkii carcarta ku socday ee la dagaalanka argagixisada. Waxaa la tilmaamay in sidoo kale arrimaha ugu waaweyn ee fashiliyay ay ka mid ahaayeen in ciidamadii furinta joogay hawsha waday inaan waxbaba gaadhayninba, oo dad markaasi iyagu qowleystayaal ah oo arrimahaasi markaa ku naaxay inay dhexda u galayaan wixii halkaasi loo waday. Waxaa arrimahan ka qayb qaadanaya saraakiil, mas-uuliyiin kala duwan iyo sidoo kale dad markaa iyagu loo dirayba inay arrintaasi hogaamiyaan, haddana tuuga ah. Arrimahaasi kala duwan ayaa la tilmaamay inay markaasi dowladnimada Soomaaliya ay lugaha ku dhegan tahay ayna ka dhaqaaqi la'dahay. Isku soo duuba, haddaba Mareykanku haatan go-aan ayaa laga sugayaa inuu qaato, maadaama taliyihii ciidanka xoogga xitaa loogu yeedhay magaalada Nairobi oo halkaasi uu markaasi tegey, safaaraddii Mareykankana uu halkaasi kula kulmay saraakiil iyo weliba ciidamo kala duwan oo Mareykanka ka socda. Waxay isku dayayaan dowladda federaalk ee Soomaaliya inay ku qanciyaan Mareykanka inaanu markaasi uusan ka xadhig furanin ama uunan ka tegin ciidamadaasi Danab oo xilligan baahi badan loo qabo markaasi la dagaalanka khawaarijta lagula jiro. Balse dhinaca kale waxaa la tilmaamay Mareykanka in uu markaasi doonayo ama uu quudareynayo inuu xitaa Somaliland uu la hadlo oo markaasi uu dhinacaasi ka helo xitaa markaas saldhig ciidan. Saldhigga ciidan ee uu ku yeelanayo Mareykanku Somaliland ayaa la tilmaamay in uu halkaasina doonayo inuu ciidan ka mid a ciidamada Somaliland uu markaasi qabto oo uu guud ahaanba uu markaasi ka mid dhigo ciidamadiisa. Mareykanku waxa uu dhaqan u leeyahay inuu helo markaasi unit ka mid ah waddan kasta oo uu dego ciidamadiisa, islamarkaana unitkaasi uu markaa isagu danihiisa gaarka ah ay la howlgalaan ciidamadiisa si ay markaasi u kala tusaan meelaha kala duwan iyo sidoo kale guud ahaanba ay indho ugu noqdaan ciidamadiisa gaarka ah ee Mareykanku ay hogaaminayaan.
Haatan oo dhibaato weyn ay ka taagan tahay badda casna, waxa uu aada markaasi xilligan u qudareynayaa inuu magaalada Berbera iyo meelo lamid ah uu markaasi ka sameysto saldhigyo si uu si dhow ugula socdo dhaqaaqyada kooxaha Xuutiyiintu ay markaasi ka sameynayaan Badweynta Hindiya, gaar ahaana badda cas ilaa iyo Gacanka Cadmeed. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wuu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.